Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Riyaad, dalka Sacuudi Arabia, si uga qayb galo shir madaxeedkan caadiga ahayn ee wadamada Islaamka iyo Carabta oo ka furmaya magaalada Riyaad maalinimada berita ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirkan oo isugu yeertay Boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda bani-aadinimo ee deg dega ah ee ka taagan Falastiin, Lubnaan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha ayaa khudbad muhiim ay ka jeedin doona shirka, isagoo la wadaagi doona dareenka Soomaaliya ee ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa xaaladda bani-aadinimo ee Gaza, loona fududeyn lahaa kaalmooyinka bani-aadinimo ee dadkaasi dhibaateysan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgalaya hogaamiyaasha iyo wakiilada dalalka Carabta iyo Islaamka, iyaga oo muujinaya midnimada iyo mas-uuliyadda wadajirka ah ee dalalkan uga aadan sidii loo heli lahaa nabad iyo xasilooni warta oo ka hana qaada Bariga Dhexe. Shirkan ayaa waxa uu ka tarjumayaa doorka dalalka Carabta iyo Islaamka ee ku aadan qadiyadda Falastiin iyo ka jawaabista dhibaatooyinka bani-aadinimo ee ka jira gobolka, isagoo xoojinaya baahida loo qabo in si wadajir ahi looga qeyb qaato xaaladda bani-aadinimo ee ka taagan Bariga Dhexe. Inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan duceedo la yeelan doonaa madaxda iyo boqorada iyo amiirada dalalka Carabta iyo Islaamka, kuwaas oo shirkan ka qeybgalaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin.